Okay, beri soo Thursday soo ma Thursday trading journal, maalin Thursday trading journal check up, self checking. Trading journalka maxaa loo isticmaalaa? Self checking. Okay, applied, maxaa apply gareeyay hadda? New weekly template, isbuuc cusub template aan check gareeyay. Kow, new weekly template, new week template waxay ku break out ku jirtay, break out bullish ku jirtay, break out ku jirtaa, maxaa ku jirtaa? Break out ku jirtaa. Okay, applied signal day, maxaan apply gareeyay? Signal day maxay ku jirtay? Bullish break out signal day aqoonsaday. Inta mala fahanti? Okay, applied top down multi time frame and rule. Daily chart waa fiirshay, H4 chart waa fiirshay, bullish sheegtay, daily chart bullish uu sheegay. Marka loo eego last trend, previous trend, current trend. Marka maxay tahay? Maxaa leedahay? Previous trend, last trend, live trend. Horta adaa isrbad gareha cashan. Okay, previous trend, last trend, live trend. Maxaa haddana apply gareeyey? Standard deviation rule. H1, H1 daily maxay sheegtay? Bullish. Maxay sheegtay? Bullish. Maxay sheegtay? Bullish. Okay, 15 minutes imiday, standard deviation rule aa imiday. 15 five standard deviation ku isticmaalaa. Meesha ku shacasha, meesha liquidity taalo, pullback area ayuu kaa sahlaya. Marka standard deviation loo isticmaalo waxay tahay time aa lagu xisaabaa, time standard deviation ka casha waxaa ku isticmaalaysaa session open to session close. Maysa waxaa lagu isticmaalaa sessionka markuu furmay, last session markuu furmay ilaa session close lagu isticmaalaa. Fahmaysaa? Sessionkii kan ka hadda furmi raba, kan ka horreeyey ayaa markuu furmay, maxuu furmay? Iska soo qabada New York, New York wuxuu furmay calasaan, New York wuxuu furmay calasaan waqti la yidhahdo 14 GMT, wuxuuna xirmaa 23:55 GMT galabtii calasaan. Hadduu Asian yahana wuxuu furmaa, waxaan ku yidhahdaa, wuxuu furmaa, saaxib macaan, hadduu Asian yahana wuxuu furmaa 1 AM night, shaq dhaxaa, wuxuuna xirmaa 11 10:45 oo xilliga South Africa adeed. Laakiin Soomaaliya waa ka duwan tahay mahu, waxa waaye 11:45 waa 2 o'clock wuuna furmaa ka saacadahan kala dambeeya South Africa. Waqtiga South Africa, waqtiga waxay tahay waqtiga South Africa weeyaan. Kana muxuu waqtiga South Africa oo New York session waay. Kana waqtiga South Africa ayaa waxa waaye London Asian session. London session goorma furmaa? Wuxuu furmaa 8da subaxnimo AM, wuxuuna xirmaa 5ta galabnimo PM uu furmaa. Marka daatada isticmaal marka la isticmaalo deviationkaas waa rule kala cashan. Okay, kadib maxaa iri? Waxaan raacay applied that rule. Maxaan kaloo raacay marka? Applied three levels. Three maxay tahay? Yesterday high, yesterday closing price, yesterday low, and three things marka do they break out, they pull back the trend, they break out, they go opposite. Yeah, aan raacdan aan apply gari. Okay, entry rule maxay tahay? Pullback entry on London session. New York session maxay tahay? Waa suguuha inta ku inta ugu tagaasan bas inta ma heli doonaa, pullback inta ma heli doonaa, because reportka waa suguuha casan, reportka lama gelin. Laakiin la soco marka candle confirmation ayaa isticmaalay, sweep liquidity ayaa isticmaal, rule isticmaal cashan midahay. Marka trading journalka muxuu ka caawinaa? Marka trading journal wuxuu ka caawinaa inaad adiga isku bisa calsan isbarato. Wuxuu ka caawinaa inaad qof rules raacay tacata mistaqaana ya Friday trading journal ya Friday waqtan inta u banaan tahay buuga igu qoran, maxaa qoran? Friday trading journal. Beryahan haddana report gareeha casan, waxaan raacan report gareeha. Marka isbuuc daa'im waxaa ogaha marka casan maalinta lacagta sameeyey, maalinta lacagta sameeyey, ruleskan raacay aan ogaha casan. Maxay tahay casan? Anaa isjeeganaha, aniga anaa isjeegaro casan, anaa waxaan isku wada casan checking mujdahay. Ah, maxay tahay casan? Rule one apply gareey maxay tahay? In weekly template. Rule two, signal day. Rule three, top analysis. Rule four, standard deviation. Rule five, entry rule. Rule six, candle confirmation. Rule seven, Applied sweep liquidity. Kadib waxay tahay inta dan apply garayso maaragta maalin daa'ima Friday mujda beri sida apply gareha liability maxay sheegi ya signal wuxuu sheegay, top analysis wuxuu sheegay, mida standard deviation wuxuu sheegay, three levels waxay sheegay, entry rule nooca heshay, pullback massive impulsive entry mujda sweep liquidity yaa la qaaday tan kale soo hoos ya waxaa weeye cashan anaa is journal isku wada journal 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 journalkan la'aantiis waxay tahay isma taqaanid bini'aadaa tahay waa ilowsho maanta ma ana marka journalka nooca aan sameyna maanta report garay waxaan isku arkay lahaansho badan, xaasho baan isku arkay wixii kale iloobayo isku arkay. Marka waxaa lahaa self check, lahaa self check adaa isku binayo self check. Trading journalkaas lagu ku anfaca dadka anfaca. Waxaan rajeynaya fatisaabiyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Trading journal lahaa marka maalin daa'im report garay, maalin daa'im report garay waxaad raacday. Trust me, hal bil samayntan waxaad isku arki doontaa layaab mujeed bugu ay kana. Marka aniga maxay tahay khamiis trading journal inta jacma dhamaano isniin trading journal, Monday trading journal, Tuesday trading journal, trading journal. Isbuuca dan waay ma waa sii qorto, waa sii diyaarsan, buug dhan waa qorto ya. Inta maxay tahay cashaan Wednesday is trading journal, trading journal. Khamiis man Thursday trading journal. Wednesday Friday trading journal. Marka saas way qaabka cabsan self check lagu sameeyo improvement la yaab lagu arki doontaa. Monday trading journal, Tuesday trading journal, yeah, Wednesday trading journal, Thursday trading journal. Birdan waa sameynaa marka insha Allah. Birdan haddaana sameynin anaa isjegareynayno fahmaysaa? Thursday trading journal, yeah, Friday trading inta ku qoraa marka Friday trading journal soo qabso adeeg trading journal. السلام عليكم ورحمة الله.